بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan kusoo dhex jirnay muqadimadii iyo horudhicii ku saabsanaa tajwiidka, kitaabkii Gaayat Lmuriid fi Cilmi Tajwiid. Waan soo dhowaanay maadaama aan ugu dambaystii aan soo qaadanay taraajimta Alimaam Caasim iyo raawigiisa Xafs. Maanta waxaan insha Allahu tacaala musanifku waxa uu ka hadlay fi lbidaaya ummadda islaamka ah sida ay u siiyeen ihtimaamka cilmigan tajwiidka ah. Wuxuu noo sheegi doonaa in ummadda islaamka, saad ula socotaanba, ay awlawiyo weyn siiyeen cilmigan tajwiidka ah, barashadiisa iyo alifaadiisa, in la alifo oo kutub laga qoro, in la akhriyo, dadkana loo akhriyo, qur'aankii in la akhriyo, dadkana loo akhriyo. Ihtimaam fara badan ayaa salafka iyo ummaddan islaamka bisifa caama ayay siiyeen, sababtoo ah waaba masdarkeennii weynaa, waa kitaabka Ilaahay noo soo diray, waa risaalada Ilaahay noo soo diray. Risaaladaas marka aad iyo aad ayaa dhan walba culummada muslimiintu ay uga dadaaleen, oo dhinac waxaana ka mid ah dadaaladaas dadaalada ay ku bixiyeen cilmigan ah atajwiid ama aladaa, sida qur-aanka loo akhrinayo oo lafdigiisa loo hagaajinayo. Dadaalkaas waxaa ka dhashay marka inuu ahaado qur'aanka Alla subxaanahu watacaala qur'aan mujawad ah oo tajwiidkiisu iyo maaragtay addihiisa aad iyo aad uu noqdo mid joogto ah oo hagaagsan, dadkuna ay sidaa u akhriyaan, oo isagoo tajwiid ah oo hagaagsan ay ummadduna qur'aanka u bartaan, loona baro dadka. Haddaan saa loogu dadaali lahayn, waxaa dhici lahayd dayacaad ayaa dhici lahayd, inkastoo Allah subxaanahu watacaala uu ballan qaaday xifdinta qur'aanka, xifdintiisa iyo ilaalintiisa, laga ilaaliyo wax inay nuqsaan soo galo ama ziyaada soo gasho ama wax laga bedelo ama la xarifiyo sidii kutubtii horeba. Laanna kutubtii hore Allah subxaanahu watacaala wuxuu u tala saaranayay dadka loo soo dejiyey ayaa lalahay kutubtiina ilaashada, laakiin kitaabkeennan qur'aanka ah Ilaah ballan qaaday inuu xifdiyo. Laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Hadday sidaas tahay marka waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ah, qur'aanku wuxuu ku leeyahay xaq ah in ay akhrintiisa hagaajiyaan oo ay wanaajiyaan oo ay ilaaliyaan, kana ilaaliyaan wax nuqsaan ah iyo wax tacriif ah iyo wax tabdiil ah. Taasina kuma imaanayso ilaa in cilmigan tajwiidka ah ihtimaam la siiya maahan, oo axkaam tajwiid aad iyo aad loo barto, laguna dabaqo kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala. Sidaasuu ku noqonaya qur'aanku qur'aan sidii Ilaahay usoo dejiyeyba oo ah maxfuud. Kitaabkan waa maxfuud, laakiin Allah subxaanahu watacaala dad buu usoo diraya, dadkaasuu ku xifdinaya. Marka inaad noqotid dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku xifdiyey kitaabkiisa, taas inaad ka mid noqotid amaad isku daydid ayaa loo baahan yahay. Nuqtada hore intaas ayuu kaga hadlahaya. Ihtimaamu alummati alislaamiya bicilmi tajwiid, ummadda islaamiga, ummadda islaamka ah ihtimaamka ay ihtimaam siiyeen ama ahamiyad ay siiyeen cilmigan ah tajwiidka, siday u ihtimaameen ayuu wax yar ka soo qaadanaya. Laqad ihtamat alummatu alislaamiyatu bicilmi tajwiidi ihtimaaman baaliga. Ummadda islaamka ah waxay ihtimaam weyn siiyeen cilmi tajwiidka, ihtimaam xeel dheer, ihtimaaman baaligan, ihtimaam xeel dheer. Faqaama culamaau salafi radia allahu canhum, culimmadii salafka waxay istaageen bikhidmatihi, u adeegidiisa, in loo adeego cilmigan maaragtay tajwiidka, wa ricaayatihi, la ilaaliyo, sawaan bitaxqiiq aw والتأليف أو القراءة. سواء ha noqoto bitaxqiiq, taxqiijin, yacni kutub Ama cilmigan taxqiijintiisa ha ahaato, ama kutub laga alifay taxqiijintooda ha ahaato, wata'liif iyo in wax laga qoro cilmiga, aw ilqiraa'a in la akhriyo, waliqraa'i dadkii loo akhriyo. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa ihtimaamka dadka muslimiinta ah ay siiyeen cilmigan tajwiidka ah. Wabidalika sidaas ayuu dalla alqur'aanu alkariimu, qur'aanku noqday, maxfuudan mid lagu xifdiyey, fi suduuri xabadyada, xabadka dadka, muratalan isagoo ah mid muratal ah oo tartiil iskala dhigdhigan ama muratal ah, yacni mubayan ah, mujawadan oo mujawadahoo hagaagsan oo tajwiidsan, mujawadan isagoo muratal ah oo mujawad ah ayuu qur'aanku wuxuu noqday mid ku xifdisan suduurta ama xabadyada dadka muslimiinta. Taasina waxay tahay taxqiiqan liwacdi illaahi caza wajalla, xaqiijin la xaqiijinayo ballankii Alle subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ballan qaaday bixifdihi inuu qur'aanka xifdiyo, xaysu qaala markuu yidhi Alle: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu alxaafiduun." Innaa naxnu nazalna dikra, annaga ayaa soo dejinay qur'aanka. Adikrigu waa qur'aan. Innaa naxnu nazalna dikra, qur'aanka innaga ayaa soo dejinay. Daliil cad waxay tahay inuu kitaabkan uu yahay kitaab Ilaahay soo dejiyey, qur'aankan aanu haysanaa inuu yahay kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaga ayaa soo dejinay qur'aanka ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaa lahu laxaafiduun, innaga ayaana qur'aanka xifdinayna, annagaa xifdinayna, kuwa xifdiya waa annaga. Wa innaa lahu, lahudaas in qur'aanka yani dikriga in loo celiyo, lahu ay lidikri, laxaafiduuna, innaga ayaa ilaalinayna ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Culimmada qaar lahu rasuulka ayay u celiyeen. Wa innaa lahu ay lirasuuli laxaafiduuna, kuwa ilaalinaya ayaana oo rasuulka, sidaba Ilaahay yiri subxaana wa tacaala: "Wallahu yacsimuka min annaas", Ilaah baa dadka kaa ilaalinaya. Laakiin waxaa loo badan yahay tafsiirka ah wa innaa lahu ay lidikri laxaafiduun, innaga ayaa xifdinayna. Maxaan ka xifdinaynaa? Wax nuqsaan iyo tabdiil iyo taxriif iyo wixii la mid. Walwaaqicu, sida waaqica, ana min xaqi alqur'aani calayna, qur'aanka xaqa uu nagu leeyahay innaga naxnu lmuslimiin, an nujiida tilaawatahu, inaan tilaawadiisa iyo akhrintiisa aan tajwiidino oon hagaajino, iyo wa tartiilihi, akhrintiisa. Tartiilku waa iska akhrin kala dhigdhigitaankiisa. Xataa yakuuna cawnan lana calaa tadabburihi, si xataa yakuuna lanaa cawnan calaa tadabburihi, si ay noogu noqoto akhrintaasi iyo tajwiidintaasi kaalmayn aan ugu kaalmaysano, calaa tadabburihi, qur'aanka inaan ku tadabburno oo tamahul, yani ku tadabburno aayaadkiisii wuxuu ka sheekaynayo, xataa nafham, wa tafahumi macaaniihi, iyo macaanidiisa inaan fahmno. Oo qur'aanka haddii aad delisid oo aad oga ka siisid, macnihiisana maad fahmaysid, tadabburna kaa suurtageli maayo. Marka annaga waxaa nagala rabaa haddaan muslimiin nahay inaan qur'aanka Ilaahay tajwiidino, akhriskiisa si wanaagsan oo tartiil aan u akhrino, si arrintaas ay noogu noqoto cawnan calaa tadabburihi, tadabburka qur'aanka midaan mid kaalmo ay noogu noqota, yani way noo kaalmaynaysa, kaalmay noogu noqonaysa, oo waxay noogu noqonaysaa inaan qur'aankii ku tadabburno. Arrintaas ayaa noo sahlaysa. Wa tafahumi macaanihi, macaanihiisa inaan fahamno. Walaa yata'ataa dalika, arrinkaasuna ma imaanayo, ilaa bilihtimaam, in la ihtimaam la siiyo mooyaane iyo ahamiyad iyo dadaal lagu bixiyo, bidiraasati cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka diraasadiisa in ihtimaam lagu bixiyo mooyaane, taasi si kale uma imaanayso. Oo qur'aanka haddaada tajwiidkiisa waqti ku bixin iyo ihtimaam, ma kaa suurtagelayso inaad tilaawadiisa si fiican aad si fiican qur'aanka u akhrisid ama si tajwiid ah oo tartiil aad u akhrisid. Waana cilmi ku bixisaa waqti diraasata cilmi tajwiid iyo wa macrifati axkaamihi, iyo axkaam tajwiidka barashadeeda, wa tadbiiqiha, iyo dabiqitaankeeda in lagu dabaqo oo la dabaqo macrifadii. Markaad axkaamtii baratay kadib inaad dabaqdid. Imaa siday kugu imaanaysa arrintaasi, diraasadaasi iyo macrifat alaxkaamkaas? Imaa bilistimaac, inaad dhegaysatid, ilaa qaari'in wujiid, qaari mujawid ah oo qur'aanka hagaajinaya inaad dhegaysatid, aw ilqiraa'a, inaad qur'aanka ku dul akhrisid, calaa shaykhin, sheikh xaafidin, xaafid ah, qur'aanka xifdisan, mutqinin, ee haddana itqaankiisa uu mutqin ah, qur'aanka itqaan u leh. Yacni wuxuu ku leeyahay Daraasata cilmi tajwiid iyo macrifatu axkaamihi waxay kugu imaan kartaa un imaa inaad dhegeysatid qaari mujiid ah oo aad ka dhegeysatid qur'aanka ood ka baratid, wa imaa inaad adigu ku dul akhrisid sheykh xaafida oo mutqina. Wa min hunaa, meeshan ayaa nabda'u lkalaama, waxaan ka bilaabaynaa hadalkii calaa cilmi tajwiid. Intii hore o dhan waxay ahayd tawti ah ama muqadima ama maaragtay hordhac. Hadda ayaan bilaabaynaa, halkan ayaan ka bilaabaynaa cilmu tajwiid inaan ka waranno oon ka sheekayno. Fanaquulu, waxaan leenahay: aqsaamu tajwiidi, tajwiidka aqsaamtiisu ayaan kow, aqsaamu tajwiid ayaanu kow ka bilaabaynaa. Yanqasimu tajwiidu ilaa qismayn, tajwiidku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Kitaab kastoo tajwiidka ka sheekeeya arrintaas waa uu qorahaya, waana daruuri, daruuri waay. Oo tajwiidku waa laba nooc. Tajwiid waa cilmi oo inaad garanaysid axkaamtii, axkaam nuun saakin, axkaam tanwiin, makhaarij alxuruuf, sifaat alxuruuf, muduudii iyo axkaamteedii wix la mid ah, waa cilmi. Iyo waxaa la yidhahdaa camali, inaad qur'aanka aad u akhrinaysid isagoo mujawid ah, adigoo laga yaabo axkaamtii siday kale tahay inaadad oqoonin, oo dad badana qur'aanka barta oo tajwiid ku barta oo camali ahaan u garanaya, laakiin cilmi ahaan aan u garanayn. Marka muhiimaddu waxa waaye alcamali. Cilmiga nadari maaha, waa tadbiiqi. Waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qur'aanka. Marka qofkii ku tadbiiqinaya qur'aanka, yani martabo fiican buu joogaa. Laakiin dabcan qofkii ku darsada inuu garanayo axkaamta oo shay walbaba xukunkiisa u yaqaano, kaasina waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka tajwiidku wuxuu noqonayaa camali oo tadbiiqi ah iyo cilmi oo ah barasho iyo axkaamtii la barto. Qismiga koobaad tajwiidun camaliyun wa tajwiidun cilmiyun. Alqism alawal, qaybta koobaad, waa altajwiidu alcilmiyu, tajwiidka cilmiga ah, camaliga ah, alcamaliyu, tajwiidka camaliga ah oo yacni in ay tadbiiqiy, oo ah in la dabaqo axkaamtiisa. Walmaqsuudu bihi, maxaa loola jeedaa kaas? Tilaawat alqur'aan alkariim, qur'aankii la akhriyo, tilaawatan, akhrin, mujawadatan, oo tajwiidsan, kamaa unzila, sidii loogu soo dejiyey, calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle. Qaybta marka qaybta tajwiidka ka mid ah yaa dejiyey? Intaasuu kuu sheegahaya oo yaa laga bartay qur'aankay noqonaysaa. Xukum fulaan, xukum fulaan iska daa, laakiin in qur'aanka iyadoo sidaas tajwiida loo akhriyo yaa laga soo gaaray? Awalu man wadacahu, qofkii u horreeyey oo dejiya cilmigaas marka camaliga ah, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waay, biictibaarihi muballigan can illaahi caza wajal, ictibaarkiisa oo ah inuu yahay rasuulku muballigan can illahi caza wajal, mid alle subxaanahu watacaala xaggiisa dadka ka soo gaarsiinaya diinta, muballigan can illahi caza wajal. Xaythu kaana, marka uu ahaa rasuulku, yucallimu asxaabahu, mid bara asxaabtiisa, alqur'aana alkariima, fayaqra'u calayhim, waxau ku akhrin jiray qur'aanka, fayaqra'u calayhim, dushooda ayuu ku akhrin jiray, wayastamicu lahum, waana ka dhegeysan jiray, waa dhegeysan jiray ayagoo akhrinayaan, kamaa sabaqa, sidii hor noogu soo horumartay. Idan cilmiga ah tajwiidka tadbiiqiga ah ama camaliga ah de waaba sidii rasuulka looga soo gaaray. Rasuulku saxaabada, maadaama mubaliq uu yahay can illahi caza wajalla, isagu marka waxa uu bari jiray asxaabada qur'aanka sida uu alle subxaanahu watacaala Jibriil ugu soo dhiibay oo sidaa ugu akhriyay qur'aanka ayuu isaguna asxaabada ugu akhrin jiray, oo ama waa ku akhrinayay ama waa ka dhegaysanayay. Yacni qofaa laleeyahay, uu leeyahay akhri qur'aanka, marka waa nooc iqraar ka mid a, waa u saxayay, waa saxan tahay waay, iqraar wey, ama waa u akrinayay ama waa ka dhegaysanayay waay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u noqonayaa cilmigaas dejintiisa. Xukmuhu, xukmu atajwiid alcamaliy, tilaawat alqur'aani alkariim, wuxuu ku leeyahay qur'aanka oo la akhriyaa tilaawatan mujawadatan amrun waajibun waay, waa amr waajib ah, wujuuban cayniyan, waajib qof walba ku ah, cayni ah, qof walba kasta, kafaa'i ma ahana, waa cayni, qof walba ayuu waajib ku yahay. Calaa kulli man ayuu ku yahay yuriidu, doonaya, an yaqra'a shaya min alqur'aani alkariim, qof kasta oo raba inuu akhriyo shay kamida qur'aanka, aayad kamida qur'aanka, Waxa uu ku waajiba waajib cayni ah inuu akhriyo tilaawo mujawad ah. Qofkaas ama min muslimin ha ahaada ama muslimatin ha ahaada, muslim iyo muslimad, gabar iyo wiil labadaba, waxaa laga rabaa in uu qur'aanka si mujawad ah ku akhriyo. Haasatan haddii waa saasa looga baahan yahay qofki isaga iyo dadaalkiisu meeshuu isdhigaba, laakiin inuu qur'aankii qur'aan mujawad ah oo sidii loo soo dejiyey uu u akhriyo ayaa laga rabaa. Tilaawat alqur'aan tilaawatan mujawadatan amrun waajibun wujuuban cayniyan calaa kulli man, qof kasta oo yuriidu doonayo, an yaqra'a shaya min alqur'aan alkariim min muslimin wa muslima. Addaliilu calaa wujuubihi, inuu qur'aanka si tajwiid ah loo akhriyaahi waxaa u daliila. Waddaliilu calaa wujuubi tilaawati alqur'aan alkariim tilaawatan mujawadatan qad jaa'a bihi alqur'aanu alkariimu waassunnatu waijmaacu alcumma. In qur'aanka tilaawa mujawada in lagu akhriyaa inay waajib tahay waxaa daliilkeedu ku sugan yahay ayuu ku leeyahay qur'aanka kariimka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda. Ama daliiluhu min alqur'aan faqowluhu tacaala fi suurati almuzammil: waratil alqur'aana tartiilan. Qur'aanka kala dhigdhig, ratil, akhri oo u akhri si deg kala dhigdhigan, bayin, si kala waadixa u akhri. Waratil alqur'aana tartiila. Waqad sabaqa sharxu laayati, aayadda sharxeedu wuu soo hormaray, cinda alkalaam, markaan ka warramaynay, calaa kayfiyati qiraa'ati alqur'aan alkariim, sida qur'aanka loo akhriyo markaan ka warramaynay ayaan aayaddaa ka soo sharaxnay. Kamaa athna Allahu tabaaraka wa tacaala, sida buu Alla u ammaanay, calaa taa'ifatin min khalqihi, dad koox ka mida khalqigiisa oo sharafahum uu ku sharfay, bixifdi kitaabihi, inay kitaabkiisa xifdiyeen oo ay xifdiyeen, wa tilaawatihi, inay akhriyeen, xaqa tilaawa, akhrintii ugu xaqa badnayd, ugu suubanayd, ugu hagaagsanayd. Faqaala, waxa uu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aan kitaabkeenna aan siinay, aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka waa qur'aankii, yatluunahu, way akhrinayaan kitaabkii, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa tan ugu xaqnimo badan ayay akhrinayaan. Yacni si fiican ayay u akhrinayaan qur'aanka oo hagaagsan. Waa haddii macnahaas la qaato. Ayadu macno kalena waa leedahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawa, ay yatbacuunahu xaqa litibaac, way raacayaan kitaabkaas axkaamtiisa iyo maaragtay waxa ku qoran kitaabka, wayna rumaynayaan, wayna raacayaan. Macno kaloo tafsiir oo qawiyahana waa sidaas, laakiin isagu dhinaca wuxuu ka qaatay ah xaqa tilaawa oo ah akhrin. Wa min xaqi tilaawati, waxaa ka mid ah tilaawada xaqeedana, xusnul adaa, gudashada si wanaagsan qur'aankii loo akhriyo. Aladaa, xusnul adaa'i baa ka mid ah, adihii oo la hagaajiyo, wa jawdat alqiraa'a, qiraa'adii la wanaajiyo ayaa ka mid ah xaqu tilaawa. Waqaala Shawkaaniyu, Shawkaani wuxuu yidhi fi Fatx Alqadiir, waa kitaabkiisa Fatx Alqadiir lishawkaani, oo kitaab tafsiir ah. Qaala, wuxuu yidhi asagoo aayaddan fasiraya: yatluunahu xaqa tilaawatihi, ay yaqra'uunahu, way akhrinayaan, xaqa qiraa'atihi, akhrintiisa xaqteeda uu xaqa ah ayay akhrinayaan, yacni qiraa'ada tan ugu wanaagsan bay u akhrinayaan qur'aanka. Walaa yuxarifuunahu, mana bedelaayaan, walaa yubadiluunahu, mana bedelayaan, taxriif iyo tabdiil midna kuma samaynayaan. Wa mima laa shaka fiihi, waxaan shaki ku jirin, annahu yufhamu, in laga fahmaayo, min alaaya, aayaddan in laga fahmaayo, damu aladiina laa yuxsinuuna tilaawata alqur'aan, kuwii caydoodii in la caayay kuwa laa yuxsinuuna tilaawata alqur'aan, aan ayagu hagaajinaynin akhrinta qur'aanka, kuwan hagaajinaynin inay yihiin dad caayan ayaa meesha laga fahmayaa. Qur'aan alkariim dadkaan tilaawadiisa hagaajinaynin waxaa laga fahmayaa in ay dadkaas yihiin dad madmuumiin ah, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa akhrinaya qur'aanka xaqa tilaawati. Idan kuwaan akhrinaynin ma ammaano waayo. Oo walaa yuraacuuna, aan ilaalinaynin, axkaam tajwiid, tajwiidka axkaamtiisa, cinda tilaawati, markay qur'aanka akhrinayaan. Aayad qur'aan ahaan, daliil ahaan, qur'aanka in uu qur'aanka si wanaagsan oo hagaagsan loo akhriyo waxaa u daliiliyey labadaas aayadood: waratil qur'aana tartiilan iyo aladiina yatluuna alkitaaba aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati.
Wa ama daliiluhu min asunna, tajwiidka iyo hagaajinta Qur'aanka inay waajib tahay sunnada waxaa u daliila, yani axaadiida rasuulka. Fa minha waxaa ka mida maa habata, wixii ka sugnaaday can Yacla ibnu Mumallak annahu sa'ala Umma Salama, Umma Salama ayuu weydiiyey taabicigaas, radia allahu canha, can qiraa'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa salaatih, rasuulka alle subxaanahu watacaala, rasuulka alle calayhi salaatu wassalaam qiradiisii iyo salaadiisii ayuu Umu Salama weydiiyey, oo ahayd zawjadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaalat, waxay tidhi: maa lakum wa salaatahu, oo maxaad ka rabtiin salaadiisa? Maxaad ka rabtaa? Maxaad salaadiisa ka rabtaa? Xadiidku aad iyo aad ayuu u dheeraa, xadiidku aad iyo aad ayuu u dheeraa, laakiin waxa uu ka soo qaatay bar. Way sheegto, waxay tidhi: kaana yusallii huma yanaam qadra maa sallaa, huma yusallii qadra maa naam, huma yanaamu qadra maa yusallii, huma yusbixu. Huma markaas waxay ay tafsiirisay oo caddaysay qiraa'adiisii sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidkaasina horay ayuu noogu soo hormaray. Horay ayuu noogu soo hormaray xadiidkaas Umu Salamata radia allahu canha. Marka waxay tiri: maa lakum wa salaatahu? Huma nacatat, waxay sifaysay qiraa'atahu sala allahu alayh wasalam, qiraa'adiisii. Faidaa hiya tancatu, waaba iyadoo sifaynaysa, qiraa'atan mufasaratan, qiro kala baxbaxsan, xarfan xarfan, xaraf xaraf ah, xaraf xaraf hadii loo kala dhigay. Hadihi riwaayat Nisaa'i, warawaahu Tirmidiy bilafdin aakhar. Tirmidina lafdi kale ayuu xadiidka kusoo wariyey, qaala fiihi, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Wa fii hada alxadiid, ayuu leeyahay musanifku, xadiidka waxaa ku sugan daliil calaa ana taxsiina alqiraa'ati wa tajwiidaha hiya sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Qur'aanka hagaajintiisa iyo tajwiidintiisu inay tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minha, adiladii waxaa ka mida maa habata min xadiidi Muusa bni Yaziid Alkindiy radia allahu canhu qaal: kaana ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Ibnu Mascuud wuxuu ahaa, Allah ka raali noqdee, yuqri'u rajulan, mid u akrinaya nin buu u akrinaya Qur-aanka Ibn Mascuud. Faqara'a arajulu, ninkiibaa akhriyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, sidaas ayuu yidhi, lilfuqaraa'i walmasaakiin, murasalatan, mursalatan, iyadoo yani aan la jidin oo la jaray, mursalatan la gooyey, la diray, la gooyey wey, iyadoo mursal ah oo aan ma aragtay aan mad lahayn ayuu akhriyey. Faqaala Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi: ma haakada aqra'aniiha rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku saa iguma akrin. Faqaala rajul, wuxuu yidhi: kayfa aqra'akahaa yaa Aba Cabdiraxmaan? Aba Cabdiraxmaan, sidee kugu akhriyey rasuulku? Qaala, wuxuu yidhi: aqra'aniiha haakada, sidaa ayuu igu akhriyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, wamaddahaa, waana jiiday, waa madkaa fuqaraa'i oo waajibka ah ayuu ka tegey ninkaasi Ibnu Mascuud. Marka waa ku qabsaday, wuxuu yidhi: sidaa ha u akhrinin, rasuulku sidaa iguma akhrin, lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Wahaakadaa, sidaas ayuu ankara Ibnu Mascuudin radia allahu canhu cala arajuli, ninkii ku inkiray, an yaqra'a kalimata alfuqaraa, kalimat alfuqaraa inuu akhriyo, bilqasri, si gaaban u akhriyo oo uusan madin, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu, aqra'ahu iyahaa, wuxuu ugu akhriyey Ibnu Mascuud kelmadda bilmaddi, mad ayuu u akhriyey, waa jiiday. Fadalla dalika, taasi waxay ku tusinaysaa, calaa wujuubi tilaawati alqur'aani alkariim, Qur-aanka in la akhriyo waajibnimadiisa, tilaawatan saxiixa, tilaawo saxiixa. Wa hiya, tilaawada saxiixana, almuwaafiqatu liaxkaami tajwiid, waa midda waafaqsan axkaamta tajwiidka. Walwaaqicu ana annaasa kamaa hum mutacabaduuna bifahmi macaani alqur'aani alkariim wa iqaamati xuduudihi, fahum mutacabaduuna aydan bitasxiixi alfaadihi. Sida waaqaca waxa waaye ana annaasa kamaa hum mutacabaduuna, sidaba loogu cibaadaystay, yani loogu addoonsaday, bifahmi macaani alqur'aani alkariim, inay maqlaan, inay fahmaan Qur'aanka macnihiisa Iyo iqaamati xuduudihi, iyo xuduuddiisa inay toosiyaan. Fahum kadalika, sidaasoo kale, mutacabaduuna aydan, waxaa iyadana lagu adoonsaday bitasxiixi alfaadihi, inay alfaada qur'aanka saxaan, wa tajwiidi xuruufihi, xuruuftiisa inay hagaajiyaan, cala asifati almutalaqaah min a'immati alqiraa'a, sidii loogala kulmay a'immadii qur'aanka, almutasili sanaduhum, sanadkoodu la xiriirsaday, binabiyi sala allahu alayh wasalam, sanadkoodu nabiga la xiriirsaday oo mutasilka ah. Sida culummada loogala kulmay in qur'aanka loo hagaajiyo lafdigiisa ayaa dadka lagu adoonsaday. Waa saasaan raba inay Ilaahay ku caabudaan, ay ku cibaadaystaan, qur'aanka fahamkiisa iyo xuduuddiisana gartaan, lafdigiisana ay saxaan. Wa hadihi sifatu, sifadaas, laa yumkinu, suurtagal ma ahan, an ta'khuda min almusxaf, in musxafka laga qaato, walaa min alkutub, in kutubta laga qaatana macquul ma aha. Wainamaa tu'khadu, waxaa laga qaataa, bitalaqi can alculamaa, in lagala kulmo culamada, almutakhasisiina fi dalika, ee arrinkaa ku takhasusay oo takhasuska u leh. Lianna hunaaka, meeshaa waxaa jira, bacd alaxkaam, axkaamta barkeed, laa yumkinu itqaanuha, suurtagal maaha in la itqaaniyo, ilaa bitalaqi, in lagala kulmo oo laga qaato, oo walmushaafahati, iyo in af yani mushaafaha waa horfadhi, qofkii ood hor fadhiisatid oo aad afkiisa fiirisid mooyaane, si kale laguma itqaani karo bacd alaxkaam, mithla alrawm walishmaam, roomka iyo ishmaamka oo kaleeto. Alrawmu walishmaam inaad sheikh ka qaadatid maahane, haddaad kitaab ka akhrisid ama lagaaga sheekeeyo ma keeni kartid. Waa in sheikh garanaya aad roomka iyo ishmaamka labadaba. Roomku waa kelimad, waa xarakadiiyo wax yar laga 25% oo kale, boqolkiiba thuluth, 30 oo kale ayaa xarakadii la sheegaya, inta kalena lama sheegayo. Marka lagu istaago iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, alaleeya nastaciinu, nastaciinu. Marka haddaada sheikh ka qaadanin ma sheegi kartid. Ishmaamkana waaba isagu qof indhale un baaba garan karaa, qofkan dhagahale, qof oo indhala maba keeni karaba. Oo waa isagu wuxuu ku saabsan yahay bushimaha oo lasoo yuubo marka lagu istaagayo xaraf madmuum ah. Wa iyaaka nastaciin ayaad leedahay, kadib ayaad soo yuubaysaa bishimaha oo aad ishaar sidii qof dama akhrinayo kaleeto. Ishmaamku waa sidaas. Tashiilkuna waa jiraa isaguna, maaragtay, ishmaam kaleetona waa jiraa oo isaga ruuxadiis laa ta'mana keedoo kaleeto, laa ta'manuna inaad tiraahdid ama laa ta'manna, iyadana ishmaamkaas aad bushimaha hore usoo qaadatidna waa jirta, ood hore usoo yuubtid. Watashiilu oo kale, tashiilkii isagana haddaan lagu akrin ma garan kartid, waa xamsadii sida acjamiyin oo kaleeto xafsaha, wagayri dalika, iyo kuwo kale oo kamid min alaxkaami daqiiqati, kamid a axkaamaha daqiiqa ah. Wa macrifatu axkaami tajwiidi laha fadlun kabiir, axkaam tajwiidka oo la bartaa fadli badan, fadli weyn bay leedahay, fi musaacadati qaari'i alqur'aan, oo ku saabsan saaciditaanka ninka qur'aanka akrinaya. Waxay ku saacidaysaa calaa cadami alikhlaali, inuusan uusan jebin, bimamaani alkalimaat, kalimaadka dhismahooda inuusan jebinin, alqur'aaniya wa macaaniha, iyo macnahoodaba waa inuu ilaaliyo. Markaad qur'aanka tajwiid u akrinaysid oo kale dhigdhigaysid oo meesha waqfiga ku istaagaysid oo meesha ibtidaa'iga loogu talagalay aad ka kacaysid, ka bilaabaysid, macaanida qur'aanka waadix bay ku noqonaysaa. Sidoo kaleeto markaad tajwiidka hagaajinaysidna inaad ikhtilaas iyo kelimadii adigoon dhammaystirin aad maaragtay aad ka tagtid, iyo inaad kelimaadka qaar cuntid oo aad maaragtay sidaas, waxaasoo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Wa buluuqu nihaayati alitqaan, itqaanka nihaayadiisa oo la gaaraana, huwa waxa waaye riyaadatu lisaani, carabka oo lagu tababaro, cala aladaa'i, gudashada, bilafdi saxiixi, lafdigii saxiixa ahaa, almutalaqaa, lagala kulmo, can fami almuxsini, qofka hagaajinaya afkiisa, yacni ninka wax garanaya afkiisa, almujiidi lilqiraa'a, ee qiraa'ada hagaajinaya. Ama daliiluhu min alijmaac, daliilkiisa ijmaaca.
Waa sunnadii iyo qur-aankii buu kuu sheegay. Faqad ajmacat ilummatu alislaamiyatu calaa wujuubi tilaawati alqur'aani alkariimi bitajwiid. Culummadu waxay ku kulantay, culummadu, faqad ummada islaamku waxay ku kulantay calaa wujuubi tilaawati alqur'aani alkariim, qur'aanka in lagu akhriyaa bitajwiidi inay waajib tahay, min zamani nabiyi sala allahu alay slam, laga bilaabo zamankii nabiga, ilaa zamaanina haada, ilaa zamankeenaan, ummaddu waa ku kulantay in qur-aanka tajwiid lagu akhriya ayuu leeyahay. Walam yakhtalif fiihi minhum axad, walam yakhtalif fiihi, arrintaas kuma khilaafin, minhum ay min alummati axadun, axad ku khilaafay ummadda oo iyaga kamida oo arrinkaa ku khilaafayna ma jiro. Falaa yajuusu, ma banaanaa, liayi qaari'in, mid kastoo qur-aanka akrinaya, an yaqra'a alqur'aana bigayri tajwiidin, tajwiid la-aan inuu qur-aanka u akhriyo. Wailaa kaana, wuxuu ka mid noqonayaa, min aladiina kuwii shamalahum alwaciidu shadiid, goodigii daraa uu kulansado, oo uu ka mid noqdo dadka goodigaasi ku dhacay, oo ah fii qowlihi tacaala, ilaahay uu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka kii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday kadib, oo wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii waddo aan ahayn qaada, raaca, nuwallihi, waxaan uga weli dhigaynaa, maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay, wuxuu u jeestay, yacni wuxuu natrukuhu wamaa tawallaa, waxaan uga tegaynaa waxa uu u jeestay ama weli ka dhigtay, yacni isaga iyo waxaan isku daynaynaa xaaladiisa. Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama, jahannamana waan gelinaynaa. Wasaa'at masiiran, meel la masiir ah oo loo maaragtay loo lagu dambeeyo waxaa u xun jahannama. Wa ilaa daruurati alcamali bitajwiid, in lagu camal falaa tajwiidka daruuranimadiisu ayuu yushiiru alimaamu Ibnu Aljazari, wuxuu ku ishaarayaa imaam Ibnu Aljazari biqowlihi, hadalkiisii: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyatu tilaawa waziinatu aladaa'i walqiraa'a. Saddexdaas bayd uu ka soo qaatay Ibnujazari muqadimadiisa oo ahay: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, tajwiidka oo la qaataa qur-aanka loo akhriyaa waa xatmun waajibun laazimun ee laazima. Man lam yujawid alqur'aana aathimun, qur-aanka qofkaan tajwiidinin waa uu dambaabaya. Man lam yusaxix alqur'aanana waa la akhriyey oo sidaas ayaa la wariyey. Liannahu bihi ilaahu anzala, liannahu bihi ay bitajwiidi ayaa alilaahu anzala, ilaahay kusoo dejiyey qur-aanka, qur'aan mujawada ilahay soo dejiyey. Wahaakadaa minhu ilaynaa wasala, hal sidaas ayuuna rabbi xaggiisa nooga soo gaaray qur'aanku. Haakadaa minhu ay min allahi caza wajal ama min arasuuli sala allahu alay wasalam ilayna wasala, oo naga soo gaaray. Rasuulkuna Jibriil buu ka qaatay, Jibriilna alluu ka keenay qur-aanka. Wa huwa tajwiidku aydan xilyatu tilaawati, waa akhrinta xiliyadeeda, qurxinteedii waaye, wa ziinatu ladaa'i, gudashada quruxdeedii, iyo walqiraa'ati, akhrinti. Adaa iyo qiraa'a iyo waa la kala xogaa mararka qaar alqiraa'a marka sheekh lagu dul akhrinayo, aladaa markaad adigu ku dul akhrinaysid, laakiin waa iska macno iska wada agdhow wey. Waziinatu aladaa'i, gudashada quruxdeedii, iyo walqiraa'ati, akhrinta. Faqad jacalahu, waxa uu ka dhigay Aljazari tajwiidkii waajiban sharciyan, waajib sharci ah, ya'thamu linsaanu bitarkihi, oo insaanku hadduu ka tago uu ku dambaabahayo. Wa bihi qaala akharu alculamaai walfuqahaa, sidaasaana culammada badankeedii fuqahaduba dhaheen. Dalika liana alqur'aana, arrinku waxa uu yahay sababtuna ana alqur'aana nazala, waxa uu soo degay, mujawadan, isagoo mujawad ah. Wa qara'ahu rasuulu llahi sal slam, rasuulkuna uu ku akhriyey. Wa qara'ahu rasuul sala allahu calayhi wasalama, rasuulkuna wuxuu ku dul akhriyey calaa Jibriil oo markiis la muraajacaynayeen. Wa qara'ahu rasuulu sala allahu alay wasalam calaa Jibriil, rasuulku wuxuu ku dul akhriyey Jibriil, oo Jibriil markuu qur-aanka baro ku dul akhrinayo, uu ka dhegeysanaayo. Kadalika saasoo kale wa aqra'ahu saxaabata, rasuulkuna wa aqra'ahu waa u akhriyey asaxaaba, Saxaabadiina wuu akhriyey. Wa aqra'ahu saxaabata, saxaabadiina rasuulku sidaas ayuu u akhriyey. Fa huwa sunnatun, waa sunno idan nabawiyatun oo nebi ah, sunno nebi waaye calayhi salaatu wasalaam, sunno loo nisbeeyey nebiga waaye calayhi salaatu wasalaam in qur'aanka lagu akhriyo mujawad. Alqismu athaani, intaasoo dhan wuxuu ka soo warramayey qismigii hore oo tajwiid alcamaliy. Atajwiid alcilmiyu, tajwiidka cilmiga annadariyu ah oo ah nadariga, yani inaad axkaamtii garanaysid. Walmaqsuudu bihi, waxaa loola jeedaa macrifatu qawaacidihi, qawaacidi tajwiid inaad garanaysid, wa axkaamihi, axkaamtiisa alcilmiyati ee cilmiga loo nisbeeyey, alatii naxnu bisadad alkalaami calayha, oo ah midda aan anagu ka warramayno hadda, fi labwaabi ataaliya, abwaabta soo socota aan uga warramayno. Wa hadihi alqawaacidu, qawaaciddaas, wa tilka alusuulu, usuushaasi, iyo walaxkaam, hiya calaa qiraa'ati alimaami Xafsin can Caasim. Qawaacidda iyo usuusha aan ka warramayno waa calaa qiraa'ati alimaami Xafsin can Caasimin, riwaayat alimaam Xafsin can Caasimin can imaam Caasim, waa qiraa'adaas qiraa'ada aan ka warramayno axkaamteeda iyo tajwiidkeeda. Marka tajwiid alcilmiyu sidaasaa loola jeedaa. Xukmuhu, ama xukmu tacalum atajwiid alcilmiyu, fannaasu amaamahu fariiqaan, dadku labay ugu qaybsameen arrinkaas. Alfariiqu alawal caamatu nnaas, dadka caamada, caamatu nnaas, dadka caamatu nnaas iyo caamatu nnaas, dadka caamada ah, dadka caamada, caamatu nnaas yani waa cumuum nnaas, dadka guud guud ahaan. Wa tacalumuhu, inay bartaan cilmigaas, binisbati lahum, haddii dadka caamatu nnaas loo fiiriyo, manduub, waa sunna, walaysa waajib ma aha. Caamatu nnaas inay tajwiidka bartaan waa iska sunna, waa loo sunneeyaa axkaamtiisa sida cilmiga kaleba loogu sunneeyo. Alfariiqu thaani khaasatu nnaas ayuu kala qaybay, dadka khawaasta ah ee iyagu qur'aanka ku shuqloon iyo diinta, dadkaas wahum aladiina yatasadaruuna, dadka waxa waaye usoo banbaxaya lilqiraa'ati, akhriska, iyo awil iqraa'i, iyo inay dadka u akhriyaan qur'aanka, wa tacalumihi, iyo inay dadka baraan. Binisbati lahum, haddii kuwaa loo fiiriyo, waa waajib wujuuban cayniyan, waajib ayuu ku yahay mid kasta. Ninkii raba inuu dadka qur'aanka baro waa inuu garanaya axkaamu tajwiidka ayuu ku leeyahay, xataa yakuunuu, si ay u noqdaan kuwaas khawaastaahi, qudwatan ligayrihim, dadka kale kuwa ay ku daydaan oo min alcaamati ka mid a, caamatu naas si ay ugu daydaan ayaa loo baahan yahay inay xataa yakunuu qudwatan, inay bartaan cilmigaas fi tilaawa, xataa yakunuu qudwatan ligayrihim min alcaamati fi tilaawati kitaab illahi tacala xaqa tilaawa, akhrinta ilahay kitaabkiisa xaqa tilaawa. Walaa budda an yakuuna, waxaana walaa budda, waxaa laa budda ah oo aan laga maarmin, an yakuuna fi kulli misrin, magaalo kasta inuu ahaado in laga helo jamaaca, jamaacatun, jamaaco, jamaacatan, jamaaco, jamaacatan, koox, yatacalamuuna tajwiida, tajwiidka baranayaan oo tajwiidka baranaya, garanayaan, oo yucallimuunahu linnaas, dadkana barahaya. Fain lam yakun hunaaka jamaaca, haddaan la helin jamaaca noocaasa oo minhum, dadkii kamida, yaquumuuna bihada alwaajib, waajibka u istaaga, athimuu jamiican, dadkii oo dhan way wada dambaabahayaan. Waa in la helaa dad garanaya tajwiidka dadkana barahay. Daliiluhu, wadaliilu calaa dalika cumuumu qowlihi tacaala, waxaa arrinkaa u daliila in meel kasta dad magaalo kasta laga helo dad tajwiidka garanaya axkaamtiisa. Waxaa u daliila cumuum qowlihi tacaala, qowlkii Ilaahay cumuumnimadiisii, falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin, waa aayaddii jihaadka. Falowlaa nafara min wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, mu'miniinta dhammaantood jihaadka uma wada baxayaan, uma aha, uma habboona inay u wada baxaan dhammaantood. Falowlaa nafara, haddii ay bixi lahaayeen, min kulli firqatin, firqo kasta, jamaaco kasta, dad kasta oo minhum, dadkii ka mida, daa'ifatun, koox ay jihaadka u baxaan, waa sidaas. Marka liyatafaqahuu fi ddiini, kuwii joogayna oo aan ayagu jihaadka u bixinna, si ay liyatafaqahuu fi ddiini, ay diinta u bartaan oo ay u fahmaan. Marka waxa uu ka wadaa aayaddaas waxay cumuum u leedahay dadku meel ku wada nool Haddii jihaad loo baxayo, inay dhammaantood jihaadka wada aadaan ma waxaa la rabaa dadkii kooxna inay jihaadka aado, kooxna ay ku mashquusho diinta barashadeedii. Liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Ila waxaa loo baahay dad diintii barta, waa loo baahay, waa nooc jihaadka ka mid ah barashada diinta. Wa diraasatu cilmi tajwiidna min atafaquhi fi ddiin, min atafaquhi fi ddiini ka mid, min atafaquhi fi ddiin, diinta fahamkeeda ayay ka mid tahay. Faida qaama bitacalumihi wa tacliimihi jamaacatu min khaasati annaas saqata can caamatihim. Haddii jamaaca dadka ka mid aho khaasatu naas ay cilmiga u istaagaan barashadiisa iyo baridiisa, dadkii kale caamada ah waa u ka dhacaya waajibka. Macna tajwiid fi luga, tajwiidka maxaa la yidhaahdaa? Atajwiidu fi lugati alcarabiyati macnaahu alixsaanu walitqaan, waa hagaajin iyo itqaanin. Yuqaalu jawadtu shaya tajwiidan, waan shayga waan hagaajiyey, ay xasantuhu taxsiinan wa atqantuhu itqaanan. Macna tajwiidu fi listilaax, wa macnaahu fi istilaax culamaai tajwiidna waa cilmun, cilmi yubxathu fi lkalimaati alqur'aaniya, lagu baxhiyo kalimaadkii qur'aaniga ahaa, min xaythu haddii dhinaca la fiiriyo ictaau alxuruufi xaqaha, xuruufta siismadeeda xaqooda la siiyo, oo min asifaati ah allaazimati, sifaatka laazimka ah, sifaatka laazimka waa xuruufta alatii laa tufaariquhaa, aan marnaba faaruqaynin, kalisticlaa'i walistifaal, aw mustaxaqahaa, ama waxay xuruuftaasi mudan yihiin, sifaatkay mudan yihiin, oo min alaxkaami annaashi'a ka ahaanaya axkaamta ka dhalata can tilka sifaati, sifaatka ka dhasha, ka tafkhiimi, yacni xarafkan isticlaa ayuu leeyahay, tafkhiim baa ka dhalanaya. Xarafkan waa mustafil, tarqiiq ayaa ka dhalanaya. Xarafkan idhaar maha, idqaam ayaa ka dhalanaya, wahaakada walidqaami walidhaar wagayri dalik. Wailaa hada yushiiru alimaam ibnu Jazari biqowlihi, imaam Aljazari wuxuu ku ishaaraya arrinka fii baabi tajwiid, uu leeyahay: wa huwa ictaau alxuruufi xaqaha min sifatin laha wa mustaxaqaha. Tajwiidku waa xuruufta oo la siiyo xaqoodii, oo ah min sifatin laha iyo mustaxaqaha, sifadii ay iska leedahay iyo waxay mutaysatay. Gaayatuhu, yoolka laga leeyahay cilmigan, algaayatu min atajwiid huwa tamakunu alqaari'i min jawdati alqur'aan, min qur'aanka qaarigu inuu makansado, min jawdati alqiraa'a, qiraa'adii inuu hagaajiyo qur'aanka, wa xusni aladaa, gudasho fiican oo si fiican qur'aanka adihiisa u hagaajiyo, wa cismati lisaanihi, carabkiisa inuu ka ilaaliyo, min allaxni, laxan ka ilaaliyo waa qalade, cinda tilaawati alqur'aan alkariim, markuu qur'aanka akhrinayo, likay yanaala ridaa rabbihi, si uu u gaaro raadi ahaashada rabbi, watataxaqaqa lahu sacaadatu fi dunya walaakhira, oo sacaadadu ay u xaqiiqowdo adduunyada aakhira. Mawduucuhu, mawduuca cilmigan uu ka waramaayo, alkalimaat alqur'aaniya, waa kalimaadka qur'aanka, cala almashhuur, sida mashhuurka ah, oo ah sideena uga waramayaa, min xaythu ictaa alxuruuf xaqaha wa mustaxaqaha, wa an laa takhruja, inaysan ka bixin, camaa qurira min axkaamihi, wixii la qariray oo axkaamtiisa ka mida, biijmac alummati lagu qariray. Mawduucaas uu ka waramayo waa kalimaadka qur'aanka iyo sida loo hagaajinayo. Fadluhu wa ahamiyatuhu, fadliga uu leeyahay, huwa min ajali alculuumi, culumta ka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, wa ashrafihaa, ugu sharaf badan, litacaluqihi bikitaab illahi tacaala, lanna wuxuu ku tacaluqaa kitaabka alleh, kama ana tacalumahu, sida barashadiisuba, lahu ahamiya kubra, ay ahamiyad weyn u leedahay, ay leedahay, xaythu yuciinu lmuslim, meesha oo ay ugu kaalmaynayso muslimka, calaa tilaawati alqur'aan alkariim xaqa tilaawa, inuu qur'aanka u akhriyo si wanaagsan, xaqa tilaawa. Istimdaaduhu, yaa laga soo qaatay, mustamad, min ayna ustumidda, oo laga soo qaaday, huwa mustamadun, waxaa laga soo qaatay, wama'khuudun, waxaa laga soo qaatay cilmiga, min kayfiyati qiraa'ati nabiyi sala allahu alay wasalam, sidii nebiga alayh salatu wasalaam qur'aanka u akhrinayay, wa qiraa'ati asxaabihi, iyo asxaabtiisii qur'aanka u akhrinayeen radia allahu canhum, wa qiraa'ati taabiciin, taabiciintiisay u akhrinayeen, oo min a'immati alqiraa'ati ah, qiraa'ada a'imadooda, xataa wasala ilayna, ilaa uu naga soo gaaro, bitariiqi tawaaturi, wadadii dariiqa tawaatur uu nagu soo gaaro. Tawaatur ma waa jamcun can jamcin can jamcin, dad badan oo axad ma ahane, si tawaatura ilaa uu nagu soo gaaro. Sidaas ayaa istimdaadkiisuna halkaas ayuu ka ahaaday. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wajazakum allahu khayran. Ilaa huna naqif اللحن وأقسامه في الدرس القادم إن شاء الله. بارك الله فيك.